Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Fanaaniinta hobolada Waaberiya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen aaska Allah u naxariistee fanaanada Khadra Cumar Dhuule oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa dowladda waxa ugu baaqay in loo gurmado shacabka ku nool magaalada Beledweyne oo ay saameeyeen daadadka webiga Shabeelle. Kulan lagu taageerayay ugaaska guud ee beesha Gaaljecel Saransuur ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan oo diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Fanaaniinta hobolada Waaberi iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen aaska Allah u naxariistay fanaanada Khadra Cumar Dhuule oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu aasay Allaha u naxariistay fanaanada Khadra Cumar Dhuule oo maalmihii dambe ku xanuunsanaysay magaalada Muqdisho. Meydka marxuumadda oo lagula tukaday masjid ku yaala xaafadda Exfiora ayaa waxaa lagu aasay qabuuraha Iskool Bulisiya, waxaana aaska ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, qaar ka mid ah fanaaniinta hobolada Waaberi iyo ehelada marxuumadda. Aaska kadib ayaa waxaa ka tacsiiyey qaar ka mid ah fanaaniinta, ehelada iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay.
Kaan ka tacsiinayaa walaasheena Khadra Cumar Dhuule oo naga wada geeriyood, kulligeena naga baxday maalin Jimco ah, maalin kheyr qabta. Ilaahay qabrigeeda waasac Allah ugu dhigo. Intii oo ummadda Soomaaliyeedna oo macnaa macruuf wadanahay kulligoodana iscafis iyo masaamaxa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa geeriyootay walaashin Khadra Cumar Dhuule Cali oo qof nagu weyn ah oo nagu qiimay qaayo badan, Soomaali oo dhan ku wada weyn. Halkaasaan la wada gelayaa, waxaan iraadana ma aqaano.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa geeriyootay walaasheen nagu qaaliya fanaanad Khadra Cumar Dhuule. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxay ahayd qof qiimo badan, waxay ahayd qof naxariis badan, waxay ahayd qof ixtiraam badan. Waxay geeriyootay maalin khayr qabta oo maalin Jimco ah. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay ka waraabiyo naxariistii janno. Maanta waa meyd, waa inaga hooseysaa. Waxaan leenahay wixii wuxuu qabay inay cafiyaan, wax iska saamaxaan. Khadra Cumar Dhuule waa geeriyootay, innagana waa wada dhimanaynaa. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Maanta waxaa geeriyootay walaasheen Khadra Cumar Dhuule Cali. Dhammaanteen marka waxay naga rabtaa inaan faatixada u wada marno oo Ilaahay u barino, inaan u duceyno.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa aaska marxuumadda Allah u naxariistee Khadra Cumar Dhuule oo xalay ku geeriyootay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Exfiore. Sidaasoo kale maanta waxaa meydkiisii dalka Jarmalka laga keenay marxuum Saciid Khaliif Cali oo geeriyooday Khamiistii na soo dhaaftay, oo isagana maanta magaalada Muqdisho lagu aasaayo. Labadoodaba walaalaheenna waaye, ehelkeenna waaye, tolkeenna waaye, kharaawadeenna waaye. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa qabrigooda Inuu Rabbiga Raxmaanka u nuuriyo, kitaabkooda midigta Ilaahay ka siiyo, su'aasha inuu Ilaahay u fududeeyo.
Ismaaciil Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu shaacinayay shirweynaha dhalinyarada ee ururka Iftin ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warramo Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaanu shaacinaynaa wakhtiga uu ku beegan yahay ama uu noqon doono shirweynaha dhallinyarada bariga Hargeysa oo ay kaga hadlayaan saaxadda imanka xilligan ay ku jirto Somaliland, kaalinta ay kaga jiraan.
Dhalinyarada inaanu la xoojinno oo aanu warbajoogu dhammaan meel kastay joogaan reerku inay raalli ka yihiin shirweynaha na halkan ka iclaamino.
Shirkaasi waa mid daaranaan doona hadduu Ilaahay yidhaahdo sidii ay dadkeennu ay u noqon lahaayeen dad wax wada qabsada, dee meel wada jeeda.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku shaacinayeen shirweyne ay qabsanayaan ururka Iftin, oo ah urur ay ku bahoobeen dhallinyarada bariga magaalada Hargeysa oo isugu jira aqoon-yahan, dhalinyaro, ayaa lagu qabtay Hotel Shiraaqle oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay aqoon-yahan, dhalinyaro ka tirsan ururkaasi. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi, Dirir Cabdi Cismaan.
Hadday tahay xaq laga duudsiyey iyo hadday tahay waxay iyagu lafahooda istarayaan iyo hadday tahay mid ay ku soo kordhinayaan deegaankan ay ka soo jeedaan ee xaafadahan bariga Hargeysa, iyo hadday tahay mid ay ku soo kordhinayaan oo fikir iyo muruq iyo maskax mid walba leh deegaanada kale ay ka soo jeedaan ee Cadaadley iyo Sabawanaag. Hase yeeshee waxaanu ka bilaabi doonaa aayaha ama aayakatashigeena, waxaanu ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala bariga Hargeysa. Baahiyaadka badan ee bulsheed ee ka jira ayaa lagu faaqidi doonaa. Waxaanu shaacinaynaa wakhtiga uu ku beegan yahay ama uu noqon doono shirweynaha dhallinyarada bariga Hargeysa ee ururka Iftin. Wuxuu noqon doonaa insha Allahu 25-ka bishan May oo ku beegan maalin Khamiisa, maalintaa Khamiista ah gelinkeeda dambe.
Badan cid kasta oo ay matesho baahida dhallinyarada bariga Hargeysa, amba uu shirkan kula daaran yahay, amba matala degmooyinka la magacaabay, si aad u muujiso waxa aad dareemayso ood rabitaankaaga dabadda u keento, fadlan nagala soo qaybgal. Runtii maadaamo kolleyba shir inoo dambeeyo, wayn koobaynaa warka.
Tira dheeraha sida santaysa roob iyo cirko maayad laga tuujay ama taaha arkiyo libaax tumaya saableyda, goortaan tiraabee unkudo tooso qaarleydi. Caawana waxaan siday mid toga waan tuxraan wadana, haddaan hadafku meeshuu turqaday uducda kuu taabto, waa iga tilmaanaya duciyo toosin waanah. Istixaaq hadduu kala tego toosu kala jiitay, tafraaruqii soo ogaa taagtuu leeyahay toobkii iyo waa kaa ka yimi tuunyo iyo haw. Tafallaalidan ka arkayaa say u tabayeene, anna waan ku taageerayaa taargetkaa wacan. Tacab iyo haddii aan ummadi tab iyo fays muujin ama tamarta iyo laysu geyn taagta iyo maalka, inkastay taf tahay xaajadaa meel tabcaan ka ah, tallaabada la qaadana Allah tala la saartaaye, tiigsada waxaan ula lahaa qaaradaa tegey.
Dhammaantood waan mahad celinaya xubnaha muhiimka iga horreeya halkan ka hadlay. Insha Allah shirweynaheennuna wuxuu dhici doonaa bisha 25-keeda.
Cabdiraxmaan Ibraahim, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ugu baaqay in loo gurmado shacabka ku nool magaalada Beledweyne oo ay saameeyeen daadadka webiga Shabeelle. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan weli waxaa ku godoonsan dadka ku nool xaafadahaasi oo uu saameeyey webigii Shabeelle ee ku fatahay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana isagu matala dadka ku nool gobolka Hiiraan, ayaa waxaa dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in si deg deg ah loo caawiyo dadkii uu saameeyey daadadkaasi ka dhashay webiga Shabeelle.
Waxaan markaa aan rabaa inaan cidlaan u diro dadka muslimiinta ah, dadka Soomaaliyeed, Meel kasta oo ay joogaan dadkaas in lasoo caawiyo. Dharkoodii waa qoyey, sariirahoodii way ka qaxeen, ilmihii raashinkiisa cun lahay waa ka qaxeen. Muxuu ahaay, waddanka markii hore roob badanaa ku da-ay, dhilmaayo daranaa jirta oo marakaneecay u baahan yihiin, waayo maalin caday ay kaneecada ku diirinaysaa. Marka dadka muslimiinta oo muxsiniinta es Ilaahay wax siiyey inay dadkaas caawiyaan waa u soo jeedinayaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa deegaankaas iyo degmadaas iyo dadkeedii inay badbaadiyaan. Ayagaa mas-uulka ah, ayagaa dowladdoodii ah. Arrintaa meesha ka dhacday waa ka muxuu ahay ka baaxad weyntahay Hirshabeelle. Dowlad goboleedka Hirshabeelle arrin ka baaxad weyn waaye. Hadda waxaa khatar ku sugan oo ay biyihii kusoo socdaan Mahadey iyo Jowhar, oo qaarkoodba ay biyihii goosteen. Biyibaxa masiibo ah oo ka timid dhinaca Etoobiya ka timid, oo roobabkii ay hadda horleeyihiin. Gugi ruuxiisa, roobka guga xataa waa horleeyahay. Xilliga ay biyaha soo baxeen xilli muxuu ahay roob horaad lagu jiro waayo. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ah inay gurmud deg deg ah iyo guddi deg deg ah ay u magacaawdo. Ra-iisul Wasaare Xamsa, Madaxweyne Xasan Sheikh waa inay guddi deg deg ah ay u magacaabaan biibaxada fasahaadka ah ee ka soo baxday magaalada Beledweyne, ee caawa dadkii magaalada Beledweyne hal qof oo magaaladaas camirneed ku hooyanaya ayna jirin. Dad baa jira naftooda ay qalqiil ku jirto, u baahan badbaadin. Haddii ay jiraan dooman, dadkaas in lasoo badbaadiyo, khaasatan meesha la yiraahdo, xaafadda la yiraahdo Belisdiid, laanta la yiraahdo, ayay dadku go-doonsan yihiin oo ay muxuu ahay dad 100 gaaraya ay iga soo waceen oo ay go-doon ku yihiin. Hadda Hiirshabeellena waxaan ka codsanayaa inay waxba la herin. Madaxweynaheeda hadda meesha uu joogaa, dadkii meeshiis isaga deganayay dadka ku qaxoohooyaan. Muxuu ahaay, xaaladda xaalad serious waaye. Dowladda federaalka waa in shir deg deg ah golaheeda wasiirada ay isugu yimaadiin, muxuu ahaay, guddina la saaro. Ra-iisul Wasaare Xamse waa inuu si deg dega guddi u saaraa, badbaadiyaa shacabkaas. Ma ogeen iyo liimo sheegin iyo hadhowta damba waa ka daahnay iyo waxaas wax qiil noqonaya maaha. Nin ilmihiisa qoorta ku qaatay, hal calal aan ka qaadanin, asoo hurdaya habeen madow biyo ay usoo galeen, kala cararay xoolihiisa iyo lo-diisi. Lo badan iyo xoolo badan ayaa meesha muxuu ahay ku dhaqnay. Magaalada magaalo xoolo looga dhaqanayo oo beeraley xoolaaley ahay eed, dhaqankeeda saas ku salaysnaa. Haddee wixii beer ahayna waa go-een, wixii xoolo ahayna biyahaasaa looga dhex cararay. Nafta iyo ilmaha unbaa lagala caynsaday. Dadaaba ilmahooda ay go-doon ku yihiin, sida hadda xaafadda aan sheegayo oo kale. Please, please, dadka reer Hiiraan khataray kusugu yihiin. Caasimadoodii waa noocaas ay noqotay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, dadka muxsiniinta ah ee hay-adaha samafalka, dhammaan meeshaas waa in focuska la saaraa, indhaha lagu soo jeediyaa. Hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa localka eba waa inay muxuu ahaay ay caawiyaan dadkaas. Nin walba wuxuu haayo hala gaaro. Ma aha wax maalin sugi karo, 2 maalin qaadan karta maaha. Naf baa go-eyso. Qof ka qaatay gurigiisa koomba dhuubey badare qof ka qaatay ma laha, kiilo a ugu yar cid qaadatay ma laha. Dhammaan raashinkii oo dhan iyo dharkii iyo sariirihii daadkaa qaaday. Dadka igoo hurdaayo habeen madow daadka soo galay, ilaa xali ilaa shalay ayaa la qaxay. Biyahana biyo sii kasii daraa waaye, ma aha biyo muxuu ahaay xal loo heli karo oo ama jawaano lagu xiri karo ama hala xir leeyahay. Waa laga quusti, waa laga waxaa waaye bes un in laga qaxo unbaa xalkii uu noqday. Wax kale oo hadda lagu biisigaraysan yahay oo dadka rajogelinaya ma jirto. Waxaan rabnaa dowladda federaalka, annagaa dowladdoodii, waa golaha fulinta, waa in shir deg deg ay isugu yimaadiin oo madaxweyneaha iyo ra-iisul wasaaraha ay iclaamiyaan Guddi loo saaraa, meeshaas tagaa, dadkaas badbaadiyaa, hay-adaha samafalka lala hadlaa, wixii joogo inaad codkiina ku kaabtiin inay hay-adaha ay tagaan.
Ismaaciil Aadan Bilse, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu caleemasaarayey nabadoonka beesha Daraawe oo ka mid ah beesha Garre ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Nimco Muxudiin Cardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
Munaasabad heerkeedu sarreeyo islamarkaana lagu caleema saarayay nabadoonka beesha Daraawe ee Gare ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgaradka, odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka iyo dhalinyarada beesha, kuwaasi oo nabadoon Aadam Axmed Maxamed u caleema saartay nabadoonka beesha Daraawe ee beesha Gare, kaas oo ay soo doorteen. Ugu horeyn, qaar ka mid ah culimada beesha ee kasoo qayb galay xafladda ayaa ka hadlay madasha, iyaga oo tilmaamay in nabadoonka ay ka culimo ahaan la shaqeyn doonaan oo ay soo dhaweynayaan.
Waxaan bogaadinaynaa dadkii soo agaasimay in dadka isku yimaadaan oy midoobaan oy maxay ahayd wanaagga ka shaqeeyaan. Ma filayi mana ahan hadafka loo fariistay in dhib lagu tashado, ma ahan. Waxaa loo tashanayaa seen khayr u samaynaa waayo. Taa marka waxay ka duuleysaa watacaawuna cala albiri waataqwa, khayrka isku kaashaday ka duuleysaa. Marka arrintaas samaynta la sameeyey hawshan dabcan hoggaanka ummadaha.
Anagoo ku hadlaya magaca culummada beesha Daraawe, insha Allah oday waa soo dhaweynay, waxaana ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaan la shaqeyno, aan garab istaagno. Midda koowaad, nuqtada koowaad aan ku furfuranay taas waaye. Maxaa yeele aniga doorkeena waa doorka culummada waaye. Culummadana waxaa laga rabaa wixii wanaag iyo khayr ah qaraabada dhexdooda inay ku taageeraan. Marka taas insha Allahu tacaala doorka saasaan ka dhihi lahaa.
Nabadoonadii iyo dhaqankii kasoo qayb gala ayaa iyagana dhankooda ka hadlay munaasabadda, iyaga oo si weyn usoo dhaweeyay nabadoonka cusub ee loo caleema saaray hoggaanka beesha, iyaga oo tilmaamay inay la shaqeyn doonaan nabadoonka.
Nabadoonka beesha Daraawa waa lala shaqeeyeynaa, waana soo wardheehaynaa, garabkaayna midig ee waaye. Garra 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 le waay, libin hadhow koonfur hadhow, libin dhul waay, koonfurna dhul waay, garra waa garre. Wixii kal qaada liin Allah nuu qabado, wixii karas kal qaadin Allah nuu qabado, wixii karas kal qaadin oo magac isu yeelan Ilaahay nuu qabado. Odow waaye dadkadaas arad gaar inuu yeeladay roo. Garre garre waay, libin hadhow koonfur hadhow, garre waa garre. Soo dhawaanta darbeesh weynta Daraawan muqadis waaye, muqadis.
Nabadoon Aadan Axmed Maxamed Xidig may ogaada saanaa reer Gara haddii ana ka hadala codka beelaha Mirifle 8 iyo 9 ino nabadoonka isinla indoorana unuuna siin dooraniya ogaadasan ino nabadoonka isinlay macnaha shalay unika doorani araasano shiliyadii lay helka qaado kortaan inag malaytay nabadoonka Digil iyo Mirifle isa dooradi Soomaaliwiina isa doorati.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ah iyo haweenkii kasoo qayb galay xafladda ayaa dhankooda ka hadlay.
Xuquuqdeena nagaga maqan meelaha siyaasiga ah isaga ayaa furahiisa furaheeda haayo, waan kula xisaabtamaya. Aadanow, ninka koowaad aan kaala xisaabtamina waa wadaadkaas. Hadduu maqan yahay, hadduu imaado, tillaabta ugu horeysa aqaas waa ninkaas inuu horkeento la xisaabtano meeshaas. Marka annaga aan isla xisaabtano, reerihii kale wax bilaabayna isla xisaabtan ma iska yeeli doono. Hadda kadib xilaa qof loo dhiibay ama haayo afartii sana ha dhamaysta, naga dhaafa. Khilaaf ma rabna, khilaaf waa rabnaa hadda kadib khilaaf lama rabnaaba.
Nabadoone waa ku soo dhaweyneynaa. Waxaa tahay nabadoon Garre, waxaa tahay nabadoon Quraanyoobe, waxaa tahay nabadoon Asare iyo Furkushe, waxaa tahay nabadoon Digil iyo Mirifle. Kuma ekid Quraanyoobe, kuma ekid Daraawe, kuma ekid Garre. Waxaa ku sugaaya Digil iyo Mirifle saddexda gobol, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Nabadoon waa ku soo dhaweyneynaa. Waxaa loo baahan yahay iyagana beelweynta Garre in aad garab istaagtaan. Nabadoonnada xilka loo dhiibaayo hortayaa laga hadlay, nabadoonno kalaa ka hadlay.
Waxaa kale haatan aan hambalya aan leeyahay nabadoonkayga oo igu mateli doono laf ahaan Daraawe Xidig. Waxaan leeyahay abti macaan, aniga abti ay ii tahay, marna waxaa ii tahay nabadoonkayga. Waxaan ku leeyahay mas-uuliyadda culus oo ku hortaalo Mid Ilaahay uu la garab galo iyo ummadda maanta dooranaysa inuu Ilaahay kaa dhigan ku rajeynayaa.
Ugu dambeyn, Nabadoon Aadan Axmed Maxamed oo ah nabadoonkii la caleemo saarayay ee beesha Daraawe ayaa ka hadlay munaasabadda, waxa uuna sheegay in beesha sida ay u xusheen uu u hogaamin doono.
Waa ay doorateen xafladdan quruxda badan leh iyo sida hadda maanta a u midaysan tihiin. Shimbiri baalla-aan ma biibi karto. In aad berri i garab istaagtaan, aad dhibka aan idiin keeno aad qaadataan, waxa adinka la idiin geysto aan idiin soo qaado, kaan idiin keeno aad luuq gashaan lama rabo. In aan dhibka aan idiin soo qaado aad geysataan, i garab istaagtaan, aad ila qaadaan. Intaas ayaan idinka rabaa. Xilka ay dhiibteen waa idiin qaaday, insha Allahu tacaala. Inta aad ma aragtay aan mas-uulka idiin ahay, wanaaggiin inaan ka shaqayn doono insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shirweynaha wadatashiga ee beelaha Kidir Karanle ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha, iyadoona laga soo saaray go-aano. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Kulan weyne wadatasho ay isugu yimaadeen odayaal dhaqameed, waxgarad, siyaasiyiin, haweenka qaybahooda kala gedisan iyo aqoon-yahanada beesha Kidir Karanle ayaa maanta lagu qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Kulanka maanta lasoo gebagabeeyey ayaa socday muddo 5 maalin ah oo kasoo bilaabatay shantii bishan. Shirweynahan oo ahaa mid agaasinkiisu uu sareeyo ayay beesha uga anaysanayeen matalaad xumo ay kaga cabanayaan beeshan iyo inaysan weynin matalaadooda siyaasadeed ay dowladdu ku leeyihiin. Beeshan ayaa sheegtay inay ku dulman yihiin siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kan dowlad deegaanka Soomaalida oo ay beeshu degto, iyadoona ugu baaqday madaxda dowladda dhexe iyo dowlad deegaanka Soomaalida inaysan difirin dhanka saami qaybsiga kuraasta oo ay beeshu leeyihiin xagga dowladda dhexe iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Sayid Maxamed Nuur Sayid oo ugu horeyn daafuray kulanka ayaa ka hadlay ujeedka shirweynaha ay beeshu maanta yeelatay.
Insha Allahu shirkeenna waa noo furan yahay, waxaana kaga hadli doonaa deegaanadii aan ka soo jeednay oo runtii ay dhibaato badan ka jirto, iyo halkan aan joogno oo iyadana Soomaaliya oo aan tabanayno dhibaatooyin badan ay tabanayso beesha iyo wadajirka beesha. Intaasuu shirkeenna ayaan kaga hadli doonaa.
Qaar ka mid a martidii ka soo qayb gashay shirweynahan oo goobta ka hadlay ayaa kelmado kooban ka jeediyey goobta, iyagoona baaq u diray madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe iyo kan dowlad deegaanka Soomaalida.
Hawiyaha Itoobiya iyo hawiyaha Soomaaliya, hawiyaha Itoobiya wuu dulman yahay, iyada oo Soomaalida dhan ay dulman tahay. Soomaalida guud ahaan Itoobiya iyada oo ay dulman tahay oo uu xukunka u haya dad aan munaasib u ahayn, haddana hawiyaha Soomaalida lafteeda isa sii dulantay, Soomaalida lafteeda isa sii dulantay. Hawiyaha marka dadka la dulmay ee ugu dulanka ugu badan uu haystuu ka mid yahay. Maxaa yeelay dirka horta Soomaaliya marka la yidhaahdo iyo Itoobiya iyo Kenya, Itoobiya iyo Kenya waa dad, maxaan ku idhaahdaayey, dadka ku nool waa dad ku hoos nool dad cadowgooda ah, dad cadowgooda ay ku hoos nool yihiin. Waxa lagu tashanayo Soomaalida xorta waa 18-kan gobol, 18-ka gobol ee Soomaaliya weeye waxa lagu tashanayo. Dirka Soomaaliya wuxuu ka warqabaa dirka Itoobiya jooguu ka warqabaa, uu caawiyaa, uu daba taagan yahay. Dirka Daaroodka Soomaaliyana wuxuu daba taagan yahay oo uu caawiyaa Daaroodka Itoobiya iyo ka Kenya. Hawiyaha Itoobiya hawiyaha Soomaaliya ma caawiyo, mana halla ku ogo, mana ka daba tago, warna kama hayaba. Hawiyaha Soomaaliya inuu dad ka maqan yahay iyo in kale maba ogaba.
Gubashadiin dadkii koowaad ee ku gubanayna waxay u badnaayeen beeshan. Aniga oona beel gaara raacaynin, Kidir iyo Saxowle iyo Kaariyo Waadeere, anoo luquntaydii galada garbood ii yihiin ayaa macnaha sidii wax u qabadkooda ahaa baan macnaha ka hadlayaa. Ee horeyba waxaanu idhi wanaagsane tolkay kara law ii warrama, warqad baan wadee ii bannee waddada wadartiin haddaan waaya waan lahoo wadnahaygay ku yaalleen walaalahay. Marka walaalayaal, shirkanaad qabateen waad ku mahadsan tihiin.
Axmaqnimo wakti kaaga tagay oo inuu kugu dhaafa. Waxaan tagnay kala tafaraaruq, isku duwanaan la'aan, tashi la'aan.
Axmed oo soo xireeyay shirweynaha beesha ayaa sheegay inay sii socon doonaan shirarka beeshan.
Insha Allah siduu shirkan u bilowday wuu soconayaa. Warmurtiyeedkan waad ka maqli doontaan insha Allahu. War magaalo warqad buu ku yaallaa baa la yidhi, wixii aan ku soo koobnay. Shirkan waa siduu u bilowday. Dhammaan insha Allah goglaha way socon doonaan, ama Xamar ha noqoto ama mataqaanaa oo guudaan Hawiye ah ama Etoobiya ha noqoto iyo deegaanadii innagaana dhigayna insha Allah, reerkanaana dhigahay insha Allahu, kidirkana laleeyahay.
Gabagabadii shirweynahan ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob. Cabdiraxmaan Mukhtaar Khaliif ayaana halkaasi ka akhriyay.
War-saxaafadeedkii ama warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii wadatashiga ee beelweynta beesha Kidir Karale, waxay beesha go'aansatay in aysan cidna dabafadhi uga noqon awood qaybsiga xukunka dalka. 5, waxay beesha isla qaadatay inta ay ka maqan tahay xuquuqdii matalaadda. Waxay beesha isla qaadatay inta ay ka maqan tahay dhammaan xuquuqdii matalaad ee dowladda dhexe iyo maamulada qeybta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. 6, waxay go'aansatay sidoo kale in hadda wixii ka dambeeya aan la aamusnaan karin xuquuqda ka maqan beesha, loona istaago sidii dib loogu soo celin lahaa. 7, waxay beesha uga digaysaa cid walba ama cid kasta oo isku dayda inay ku xadgudubto xuduudaha dhuleed iyo midka siyaasadeed ee beesha meel kasta ay degto, gaar ahaan degmada Baabili, degmada Imey Bari, degmada Imey Galbeed, degmada Qarsaaduula, degmada Jarati, degmada Tuli Guuleed iyo qaybaha kale ee beeshu degto.
Anas Maxamed Somane, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashii kala qayb galay tibinta warka dhammaanteen oo isku duuban. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.